Ku hadlaa tacbaankaas adoo ah oo ciilan oo kaa u hiilinayso is waxba kuu ogeyn oo kow baabi'ihaya adiga aad tahay oo dadkan ka hadlaya number one aad u hadlaya number one aad ka tahay, haddana adoo tacbaan ah, walaalkay, low IQ ah oo tacbaan ahaa tahay, ani kuguma dayanayo. Mar kasta waa kuu hadlaa, mar kasta waa kuu hadlaa. Tacbaankaasaa tahay aan dantiisa oqoonin, tacbaanaa tahay aan dantiisa oqoonin. Igana qora. Wixii ka horreeyey kumeelgaar aan ahayn, sooma? Wixii ka dambeeyey dowladda aqoonsan yahaan ahayn, kumeelgaarka waa ka baxnay. Saddexdaas dowladood oo labadan mara, Xasan Sheekh iyo xilliga dhextaalka ahaa ee Farmaajo, haddii daacad la yahay inta la qaban kara waa naqaanaa. Haddaan qurbo joogna, haddii daacad la yahay waxa la qaban kara waa naqaanaa. Horumar weynaa la gaari karay. Waa marka qofka daacad u yahay, waa marka dadka madaxda ay daacad yihiin, waa markay dadku aakhiradoodii adduunka inuu kala badan yahay og yihiin, waa marka dadka madaxda noo ah wadaninimo ku shaqaynayaan, waa marka dalkooda inay horumariyaan ay rabaan. Saddex dowladood oo kumeel gaar aan ahayn ee adduunka laga aqoonsan yahay aanna soo martay intaasoo sannadood. Maxaa koosgaraynaayo oo kalifaayo oo nagu qasbaayo midba midka ka dambaysa inuu ka liito? Maxaa halkaas kaaga cad? Meeshaan looma shaqeeyee, waa laga shaqaystaa. Iyo koo awalba shaqaysahayey oo ka shaqaysahayay inay ka shaqaystaan meesha usoo xaadirayay, kursigaasna isu kala banneeyhay, hadday ku darsadeen intii yaraydii ummaddu ay xamaalatay iyo canshuurtoodii iyo iska daa wax dibad ka yimaado, wax dibad ka yimaado magaca Soomaaliya lagu soo qaadaa, shacabka magacooda lagu soo qaadaa, adaa lagugu tuugsi tagaa, waxaas waxba laguguma qabto. Canshuurta gudaha lagaaga qaadaya in lagugu sii dulmiyo, in lagugu barakiciyo, in adiga lagugu soo kala firiyo, lagugu soo jeesto oo wax siyaadaa lagaasii dhex raadsho, xaq Ilaahay ma aha, xaq Ilaahay ma aha, wax loo adkaysan kara ma aha. Marka ani waxaan ku jiraa dadka wax xisaabiyo, waa xisaabinayay. Niyadda marka waa kaasii dhimanaya. Haddaan qurba joognahay, dad badan oo ilmada umalaynaa, niyadda waa kaasii dhimahe, niyadda waa kaasii dhimahe, rajada waa kaasii dhimahe aad ka qabta calashaan dalkaaga. 10 sano ka hor niyadda waxaan ku hayay inaan Soomaaliya u guuro, inaan guri ani aan leeyahay aan ka dhisto, inaan ciyaalkayga geysto, in cunugaygu uu asoo America ku dhashay Muqdishaawis noqdo, nolosha ani aan ku soo koray iyo wacyiga Soomaaliya iyo dadku ay ku sugan yihiin uu soo barto, uu igu caqliyaystaan rabay. Already cunugayga, wiilkayga hadda ani waa 12 jir, meelaa u celiya male. Waa 12 jir, meelaa u celiyo male. Waa la meehanaaba, Nairobiaan margeyha, qur-aanaan soo bara, waa soo celiha, haddana kama ahaa karo, waa naqaha, haddana amaa kaa dayacma, waa soo noqaha, waa sii socdaa. Soomaaliya o dhan waa ila mid, kuwa shan shantay toddoba toddobada dhalay waa ila mid. Lacagteenni aan waddankeenni kusoo celin lahayn Kenyaan gelinay, Masaraan gelinay, marba meel guur, marba meel guur. Dadka saa u meehanaabayo qurba joogta ah, dalkoodu inuu hagaagay wax kasta ka jecel yihiin. Marka 10 sano, 12 sano wiilkayga jiraa, 10 sano ka hor rajaan lahaa, hadda laakiin rajo ma lihi. Right now rajo ma lihi. Ma raba inaan Xamar ku noqdo, ma raba inaan guri ka dhisto, ma raba inaan boos ka gato. Maxaan ka fikirooyaa? Tacabkaa wuxuu yidhi awowgeen, wuxuu dhihi jiray adeerkeen, oday ahaa, la naxariistay, macallin ahaa, shiiq ahaa: tacabkaa qasaar beer inta aad beeratay kaa baaba'day keliya maaha, ee canug aad 114 qur-aanka cadadiisa inta bartay qur-aankii lumiyeyba waa tacabkaaba, uu dhihi jiray, Ilaah u naxariista Macalla Aadan. Marka tacabkaaba ma rabano, ma raba tacabkaaba. Saan rabay haddaan waaye, saan ka badi waayaan yeelaa. Saan raba haddaan waaye, saan ka badi waayaan yeelaa. Marka inta badan qurba joogtu waa sii niyad jab weeyaan, waxaana koosgaraynayo faa'iido la'aanta, rajo la'aanta kasoo Soomaaliya kasoo ifbaxayso, mar marka dambaysa sii qarrimayso, sii qarrimayso, dowlad dowlad ku xigto sii xumaahayso. Marka annaga aan niyad jabno, laakiin inaan dadkeena ka niyad jabno ma aha. Dadkeena noloshooda, dadkeena nolosha ay ku nool yihiin, reer Muqdisho especially, sida loogu takrifalo dhallinyarada inta wax wada baratay, wacyigaa aragteen iyo rafaadkaa aragteen wax ku bartay, rafaadkaa aragteen soo mareen, hooyooyinka rafaadkaa aragteen wax ku soo koriyey, in maanta horteenna lagu baabi'iyo inaan ogolaanin waa annagu yaana noqon. Haddaan rabno aan iska meehanaawno, generation dhumayna aan noqono haddaan rabno.
Laakiin damqashada mar kasta way jirtaa. Damqashada inaan dadkeena naga dambeeyo afkeena ugu hiilino waa very important. Ayaga haddee hadli karin oo already xabsi la bilaabay. Dowladda Soomaaliya waxay ka fiicnayd, dowladdii Soomaaliya waxay ka fiicnaayeen dadka la caburinayo, dadka la xirxiraayo. Hadda nabadoonyaa la xirxirooyaa. Ninkii wax hadlo oo wax toosis dhahaba waa la xirooyaa. Waa cashiro cusub waay, waa lagugu dayoyaa. Adi haddaa qaadatid waa ku maray, waa lagugu wadaa, waa lagugu wadaa. Marka bal imagine adoon waxba dadki tarayn, madaxooda lacag ku qaadahayay, adduunka maalin kasta u tuugsi tagaayo, diyaarad sii saaran, haddaad ayaga ka dhex bilowda haddana nolosha inta yariisteed ay haysteen haddaad dad ku daydo, wareer maho. Waa irid intee ka baxaa meel Allah, inta meen ka baxaa meel Allah, inteen ka bax kadhimey kadhim koow aa maqli jiray markaan yarayn Xamar. Kadhimey kadhim yaa ila yaqaana? Kadhimey kadhim koow, kadhimey kadhim labo, kadhimey kadhim saddex, intee ka baxaa meel Allah, inta maan ka baxaa meel Allah. Waaba intee ka bixi, inteeba ka baxay taagiin Xamar, inteen ka baxaa meel Allah, intee laga baxa? Marka nin qabiil ku taageera nin kursi ku fadhiya iyo ninkii iska dhaafi lahaayow, aniga adigaagaas tacbaanka ah ee cabaadaya ee qabiilka igu soo cayhaya ee dowladnimada u haysta inaan markaan dowladda aan mucaarado ama aan runta ka hadlo ama aan nin madaxa wax ka sheego, tabcaankaagaas afkii u hadlaaya anoo ah qabiilka iga urihaya ee hadalkayga ma aragtay bedelaya ee dhahaya qabiiliistaa tahay iyo laangaabaa tahay, tacbaanow still adoo tacbaana ku hadlaa. Tacbaankaas adoo ah oo ciilan oo kaa u hiilinayso waxba kuu ogeyn oo kow baabi'ihaya adiga aad tahay oo dadkan ka hadlaya number one aad u hadlaya number one aad ka tahay, haddana adoo tacbaan ah, walaalkay low IQ ah oo tacbaan ahaa tahay, ani kuguma dayanayo. Mar kasta waa kuu hadlaa, mar kasta waa kuu hadlaa. Tacbaankaasaa tahay aan dantiisa oqoonin, tacbaanaa tahay aan dantiisa oqoonin. Igana qora. Qofka goormaa dadnimadiisa la bartaa? Goormaa dad jacaylkiisa la bartaa? Goormaa inuu ku shuban yahay iyo inuu qof real yahay lakala bartaa? Maalinka qof asaga jiiroonigiisa ah oo qabiilkiisa ah oo madax noqdo. Ilaahay haddii uu qadaro oo Xasan Cali Khayre oo madaxweyne noqdo ama oo nin kale oo Murusade madaxweyne noqdo, ani inta le u fadhiyaa waa ka soo xirahaa ma ahee, waa ka soo xirahaa weliba, waa ku adkayhaa weliba, waa ku adkayhaa weliba. Maalinka oo nin aan ciddayda inta Soomaaliya madaxweyne ka noqdo oo ku takrifal bilaabo ama waxa hadda dhacayo kala uu bilaabo, qofka ugu horreeya ka hadlaa noqon doonaa. Taasaa wadaniyada lahaa, taas aa wadaniyada lahaa. Dadkaaga inaa ama nin adiga walaalkaa madaxweyne ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, dadkaaga inaa isku si ugu damqato, inaad danta guud isku si uga hadasho, u jeclaato. Sababta aniga ninka igu cidda ah madaxweyne haddoo noqdo asaan noqdo ma ahe, Farxiyo Kaba Yare wax gaara kusoo kordhi maaha. Mogta Farxiyo Kaba Yare magacaas le nin oo ciddooda ah madaxweyne noqdo lema ahe, aniga biilna iga bixi maa, gurina ii kiray maa, biilashan America iga bixi maa. Maalinkoo madaxweyne noqdaana iigu dambey haysa, waa ogahay. Laakiin hadduu qof wanaagsan yahay kursiga waan la jeclahay. Hadduu qof wanaagsan yahay inuu wax noqdo waan jeclahay. Qof aniga iga soo jeedo inuu good legacy ka tago waan jeclahay, waa sharaf. Maalinkow nin aan ciddayda inta madaxweyne noqdo oo sida Xasan Sheekh Maxamuud noqdana, kaaraan la dulmaraa, kaaro kaaro kaaraan la dulmaraa, because aniga magacdhaan maba rababa. Ani saanaa iiroon, aniga saanaa iiroon, ganacsatadayda iska ahaado, inaan iska shaqaysto, inuusan tiin ii tallaalin, inuusan target iga dhigin, inuu maaragtay qabiilkayga uusan suurad xumaynin, in maaragtay dib dambe kursiga aan lagaga ilaalin, inaan nadiif ahaadaan ba rabaaba. Aniga inaan baal mugdiya ka galo buugga ma rababa. Hadda nadiifaan ahay, waddanka madaxweyne weli kama noqon, ma aanaysni, dhibaato ma qabo, waa iska ganacsadaa. Soomaali waa i taqaanaa, waa iska xalaal quudataan ahay tartiibtayda. Hey, maalinkoo magacdhaan ii keenaya marka waa iska dhiciha. Maalinkoo magacdhaan ii keenaya waa iska dhica, because biilgama bixiyo. I know maalinkuu madaxweyne noqda igu dambeynayso, laakiin inuu madaxweyne noqdo, inuu wax noqdo, in ma aragtay oo sumcad iyo sharaf iyo karaamo iyo legacy uga tago Soomaaliya, aniga iyo jiilka iga dambeeya waxaan ku faani karna uu soo hooyo waa jeclaha, qof kastaana rabo. Marka walaalayaalow, dantiina garta. Dadka Soomaaliya joogo, gaar ahaan reer Muqdisho, Afka haddii laydinka qabto, annagaa idin joogno. Afka haddii laydinka qabto, qurba joogaa idin joogto. Idinka masajida ma soo gudbi kartiin? Idinka wixii dhacay ma nala share garayn kartiin? Ya Ilaahow internetyada laydinka xirxirin, Ilaahow internetyada aan laydinka xirxirin, Ilaahow internetka aan laydinka xirin, Ilaahow internetka aan laydinka xirin, Ilaahow telefoonada aan laydinka goyn. Aamiin soo qora, reer Muqdisho. Ilaahow internetyada meelaha nagala xiriiri lahaydan aan laydinka xirin. Meeshaan big power aa ku tihiin, qurba joogaa idiin joogto, cudud culusa halkan idiin joogto qurbaha. Waxba ha ka cabsanina. Wixii aad dareentaan idinkoo walaalayaalow qabiil xagga iska dhigay, adoo tacbaana inaad nin qabiil ku difaacdo, adoo xagga iska dhigay, wixii kaa hallaabo soo gudbi. Ununka afkayna waa dheeryahay, qurbihina waa joognaa hadayhe, dad badan oo galgalana waa haysanaa hadayhe, kuwa lacagta siiyee biilo, kuwa toos ugu tegi karaa xataa haynaa, kuwa dowladda Soomaaliya kuwa biilo oo lacagaha ku bixiyo oo magaciina lacagaha lagu soo qaado, kuwa toos ugu tegi karaa xataa waa haysanaa. Diyaaray noo yihin. Heeyo, ma tiraahido, ma tiraahido. Muga idinkuna la soo xiriira. Mugaad nafta u yaabtiinba, ar qurba jooga ida aawan dhah. Mugaad nafta u yaabtiinba, ar warramana dhah, unukaa warrami karnee. Waa warramaynaa, unukaa warrami karnee. Yaa ku jira gastiga?